Salaam. Aniga waxaa la yidhahaa Riyaaq. Kusoo dhawaada barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Talagalay. Maanta waxaa ka hadlaynaa arrimaha ku saabsan Raxmo nolosheeda. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waa mahadsantahay, Riyaaq.
Haa, hay adi keligaa ah sagaal cunug soo korsatay, adeeg may ahayd ama quraanka u badneedee miya?
Maya, yani xilliyada oo ilmaha wixii iskuul aadaya way aadi jireen, wixii xanaano aadaya way aadi jireen. Yani dad saaxiibaan lahaa ila soo koriya, yani marna aabahood wuu la joogi jiray oo yani waqti uu joogay marmar, laakiin ma u badneen. Yani waqtigii waxaa jirtay yani oo badanaaba iska maqnaa, isagana nolosha Yurub ku adkaatay inuu la qabsado, ama markaas uu rabin Yurub inuu ku noolaado, ama markaas uu yani waxyaalo badanba, waxyaalo kale oo yani noloshiisa bedeshayba uu fursad u heli waayo inuu ciyaalkiisa caruurta la noolaado ama nolosha guriga oo la noolaado. Dhibaatayaal badan, waxyaalo badan oo isbedel asaga ku dhacaya dhibaato u noqotay inuu familkiisa oo ka baxo.
Dhibaato ininka taa markaas manii keensatay?
Hadda way imaanaysa ilaan haddii odayga aabbaha oo ilmihiisa uun gurigiisa uun joogin oo ilmihiisii oo xanaaneyneynin oo familkiisa oo ka warqabin, yani hooyadii waxay dareemeysaa shaqo badan, ilmihii yani energy badan ay leeyihin, waxay rabaan banaanka in la geeyo, in dabaasha la geeyo, ilmihii waxay rabaan in casharka looga shaqeeyo, ilmihii waxay rabaan waxyaalo badan ay rabaan ciyaalkii. Laakiin intiiba hadday ku ekaato hooyadii iyo saaxiibadeedii iyo ilmaha saaxiibadooda wax yar ka caawiyaan, ilmihii saaxiibadooda aadaan iyo yani markasta familka u baahan yahay in aabbaha ciyaalka la noolaado. Yani ilaahayaba siiyey, ilaahay ugu talagalay yani hooyo iyo aabba iyo ilmaha inay wada korsadaan. Laakiin haddii aabbihii uu dhinac kale u baxo oo yani aabbihii noloshii oo ka baxo oo nolol kale oo si kale oo ama dabeecaddii bedelanta ama nolol caadigii bedelanta ama adduunkii uu joogay uu la qabsan waayo nolosheedii iyo si kale ka noqoto, ka xumaato, yani hooyada keligeeda yani dhibkii iyadaa ku dhacaya, dhibkii dhan iyadaa qaadaysa oo ilmihii markaas.
Dhibaatayaal oo sidee ani soo gaartay camal markuu aabbaha maqan yahay, waa isku xumaateen?
Waxaa soo gaaraysa yani hooyadii inay wax kasta dulqaad u yeelato oo ilmihii waxbarashadooda ka fikirto, dharkooda ka fikirto, dhaqaa oo dharkii caafimaadkii, yani dharkii dhaqitaankii, waxaas dhan. Waxaa markaa tiraa sideed cunug dharkoodii anaa hayo oo cuntadii yaan karinaya, dharkiin waa dhaqaya, wixii dhan ba anaa ka fikiraya. Yani waa wax culus, laakiin Ilaahay mahadiis yani waxaan haystay dad saaxiibo fiican ah iyo dad dowladdii oo fiicneeda markastana soo kormeeri jirtay oo naagana caawiya xagga guriga nadaafadda iyo waxaas naga caawiyo aa naloo soo diri jiray, iyo naaga dharka noo dhaqa iyo yani gabdho oo fiifiican oo dadka caawiya, kuwa oo familada caawiya, kuwa saaxiibaday wayna caawin jireen. Ciyaalka koley way ka baxayaan yani wixii inta muhiimadda ahayd, laakiin hooyadii waxay dareemaysaa culeys fara badan, culeyskaas oo ah yani kan intay u dirtaa, kan maxaa maanta u gelisaa? Haddaad tiraad lix cunug soo wada kacay, dharkoodii habeenkii waa inaad diyaarisaa, lixdii cunug dharkoodii iskoolka aadaysay, iskaarsiyaashooda meel dhigdaa, boorsiyaashii ataa diyaar laga dhigaa, sida boorashkii inaa subaxdii la kariyaa. Yani waa shaqo culus, haddana waa ku faraxsantahay hooyadii ilmaheeda inay intii u diyaariso. Meesha waxaa ku jira marka waxyaalo badan aa nala soo kulmay intii aan joognay markaas waqtiyadii ugu dambeeyey. Yani intii hore waaba kasoo dabaalanay, ciyaalkii ha aadaan wax meelay waa kusoo ciyaarayaan.
Laakiin markuu oo ninkaas imaan jiray, markaasna see ahayd camal nolosha? Ma isbedeli jirtay wax yar ama dhibaato oo ka xun ma imaan jirtay ama markaasna markaas maxaa dhacay camal labadiin camal?
Markii Yaa markuu oo imaanaya markasta waxaa waaye yani qofkaas markii horeba noloshiisu u bedelmaba. Yani haddiiba ani noloshayda hore aan ku noolaanaynin oo noloshii waqtigii wadankayga joogay aan haysanin, yani si kaloo u bedelmay, yani si oo dabiici ahaynba. Marka maba ahayn qof aan la noolaan karaba. Intii aan wadi karo waan waday, intii aan samayn kara, dulqaadan karo waan dulqaatay. Kuli waa iska naqaana, yani Ilaahay dulqaadka waana siiyey naagaha Soomaaliyeed. Waxyaalo waaweyn bay u dulqaadaan, waxyaalo khatar ah, maadaama aan qof wax bartay ahay oo haddana oon qof free ahay oon ra'yigayga aan dhibanaya oo si kasta ahay, haddana waa isku talagalay in aan arrintaas aan ka dulqaato oo in badan aan dulqaato balwadaha biniaadamka. Balwado badana jira qofka uu qaadanayo.
Ma Dulqaadan jirtay markuu soo laabto hataa?
Ha, waa dulqaadan jiray. Waxay qaadatay waqti dheer, 10 sano qaadatay. Yacni balwadaa jiro, marka balwadaha qaarkoodna looma dulqaatan karo. Yani muhiimadda ugu weynada lagu kala tegay waxay ahayd yani oo go-aankii ugu dambeeyay aan gaaray, maadaama qof waxba oo bartay ahay oo yani aan bartay in aniga Go-aan aan leeyahay inaan dulqaad leeyahay, inaa waalidka inaan u dulqaato ilmihii aabahood uu yahay aabba fiican oo ilmihayga aan jeclahay ay u baahan yihiin aabbo isku talagalay, ugu talagalay inaan waxaan gudbo oon waan jeclaay, waan ahay hooyo fiican, qof wax bartana, go-aanna waa lahay, yani waan isku kalsoonay. Kabacdi markaa arkay waxaan wax loo dulqaadan karin ahayn, futureka carruurta ata u fiicneen balwadda in la yeeshto oo ay ka mid tahay waxyaalihii akhlaaqda liisoo baray, tarbiyadda, waxyaalaha Ilaahay hortood ku fiicneen iyo waxyaalaha yani adiga nafsadaada ata u fiicneen inaad samaysid, yani in uu qofka bini aadamka u qaadan karin. Wax kasta waa isku dulqaadan kartaa, laakiin waxyaalaha naftaada wax u dhimaaya iyo waxyaalaha u dhimaaya, yani xagga Ilaahayna dembi ka tahay, xagga nafsadaada dembi ka tahay, carruurta ata future u ahayn ata waxyaalahaas oo kale inay lagu dhex keeno ama ay arkaan.
Waxyaalaha qaarkood. Maxaad dareemteen laakiin marka camal markaa kala tagdeen, laakiin ha maxaad dareemteen markaa kala tagdeen, carruurta maxay dareemeen, saa noqoteen camal?
Ha, intii Kala tegin, kala tegitaankiyaa waxaaba qaadatay.
Ama culeys badan baa ninka dhacay ama culeys kale ani soo saarmay camal?
Culeys badanaaba naga dhacay, sababtoo ah culeys badana naga dhacay, sababtoo ah intii aan kala tegitaanka go-aan kala gaarin, waxaa waye dulqaadka badan marka qofka biniaadamka dulqaadanayo wixiina uu ad qaadan karin, wax waa wax culeys ah. Culeyskaasaa wuxuu nagu hayay, yani wixiina waa aragnaa waa qalad, waxaan wax ku fiican Ilaahay hortiisa ma aha, waxaan wax ku fiican qofka biniaadamka nafsadiisa ma aha, waxaan wax ku fiican carruurta hortooda ma aha. Yani kaasaa waxay keenaysaa yani maskaxda biniaadamka inay wax u dhintaba dulqaadkaas. Taas la-aligeeda waxay noqotay marka la kala tagay in la nafiso, sababtoo ah Ilaahay hortiisana waxaa ku tahay nadiif, ilmihiina kama baqaysid wax qalad inay kaa arkaan, nafsadeydana kuma qasbaya inaan wax qalad qaato, yani go-aankii dhinaca iskaga tuuray. Yani intaasna waxaan dhahay yani caruurtaada yani aabahood yani banaankay u bixin, yani isku day inaa wanaajisid, inaa caawisid, waa isku dayay si kasta waxaan inuu iska dhaafo, yani ka gudbo.
Wax badan Laakiin soo dulqaadato 10 sano wax badan waay.
10 sano, haa.
Markaasna
Markaas 10-kaas sano dulqaadkaas ayaa waxaa kutusaya yani
maxaa aragta laakiin sheekada intay meelo u soconeynaa ama intu ama isbedeleen ma aragta ama?
Marka waxaan arkay meeshaan inay meelba dhaafeenba, sidii si kamid a kasii daran bayna noqonaysa, asagana oo iska dhadhacsii haa saanbaaba maba dhici kartaba inay banaan kuu tuurto, sababta waxaan dhan bay u dulqaadatay, never. Wuxuu u qaataba yani waxaan wax yani absolute maba dhici karta inay banaanka u tuurto, waayo barataba inay waxaan u dulqaadato, yani sida qof jaahil waxba ogeyn oo go-aan lahayn oo kale. Saan yeel, okay, haddana Allah maya, ilmaha aabahood waa intaasoo caruur aabahood, maya, maya, maya. Anaa maskaxdeyda iskala dagaalamay, anigaa laba qof noqday, maskaxda iskala dagaalamay. Laakiin markii dambe go-aan baan gaaray, waxaan dhahay Ilaahow fahamsii, saan dembi miyaa mise maaha? Marka Ilaahay wuxuu ii sheegay arrintan inay dembi ahayn oo u fiican tahay in nafta tayda nabadeeda iyo caruurta inay tahay, yani badbaadada keliya ku badbaadayaan, inay ahayn inay waxaan sii arkaan, waxaan sii socoto hadiiba guriga oo nolol caadi ula nooleen oo yani nolol joogto oo la nooleen, oo markii dambe oo ka baxay guriga, guri keligiis degay, yani waxayba ahayd yani nolol yani qalad ahba inaan iskugu soo noqono meesha.
Bilaawgii waa isku dayays wax badan.
Waxaa badan isku dayay. Yani haddana waxaa noqotay yani kala tegitaankii waxay ahayd way adkaatay, oo waxay u adkaatay in oo ay adkaatay oo dowladda meeshaan joogno in loo baahan yahay fasax laga soo qaato qof kasta wadankiisa, yani meel oo xafiis u furan ama safaaradaha Soomaalida la tago, warqado laga soo qaatay, waxaas wax yar adagay noqotay. Markii howlihii aan wadada waa fiiriyay, hadda waxaan dhahay shaqa ku mili waayahay, bal laba meel aan kula noolaanayna intii waxaan Ilaahay si kale jadwal kale looga baxo oo imaanaysa. Marka waayaha waan dhahay meeshii sidii ugu socotay, yani waaba nin iska maqnaayo, waxba markuu rabana iska baxo, markuu rabana soo noqdo, laakiin waxayba noqotay yani waqti iska qaadatay, badanaashaha uu asaga maqan yahay iska batay, yani wadanka uu ka baxayaa, waxay noqotay wax badan.
Markaas maxaa dhacay markaa kala tagdeen camal? Ninka muxuu dareemay? Adduunka ma ka baxay ama isku dayay?
Intii kala tegin waxaa dhacay intii kala tegitaankii waxaa wax adagayba noqotay, waxa ilaa go-aan dambe la sugay noqonaysaa, sababto ah yacni waxayba noqonaysaa, waxay noqotay in lasku xiray warqad oo wadankaaga aan ku dhahay safaaradda in laga soo qaado, kabacdi loo keeno maxkamadda wadanka aan joogno, kabacdi markaas caddeyn ah markaas la kala tegi karaa. Marka sidii kale waxaaba dhacday in oo intii warqadaas laga helin maba la kala tegi karaba, laakiin in lagu kala noolaan karo laba meel, laba in la kala guuri karo xagga nabadda ciyaalka. Kabacdi waxaa dhacday in aan kala awalba guriga waa iska deganayo, in la dhahay yani gurigaa ku ekaaw intii xal loogu helayay kala tegitaanka. Kabacdi wuu wadanka wuu iskaga baxay.
Markaas adile kusoo hartay?
Anaa kusoo haray.
Iyo caruurta.
Iyo caruurta.
Saaxiibo kale ma heshay? Saaxiibayaasha ma ku imaan jireen?
Saaxiibada ii imaan jiray, ciyaalkiina waan waday, yani waxbarashadii way barteen si fiican, way weynaadeen, yani waqti dheeraa socotay oo.
Hay, markaasna gurigiina ma guur jirteen wax badan ama hal guri?
Maya, Meeshaan deganay marka waxaa dhacdayba intii anaga saas ahaynba, yani intiin guurinba gurigii maalin iyadoo habeen iyadoo la iska jooga ayaa waxaaba dhacday gurigii inuu qabsado dab.
Dab?
Ciyaalkii faraha badnaa ee ku ciyaaraya lama oga.
Siduu u dhacay laakiin dabka ama isku gubta miyaa guriga ama accident maa dhacay ama?
May, ilaah yani koley see naqatay, koley dab un baa lagu shiday guriga, taraqa lagu shiday, caruurta un baa wax shiday, laakiin see ku dhacdayba sababta ciyaal badanaa guriga imaan jiray oo dad darisaan lahayn, dad Soomaali badan iyo dad qolo kasta, ajnabi kasta iskugu jirtay guriga, dad badanaa iskugu yimid.
Gurigiina oo dhan maa gubta ama hal qol leh ama laba qol ama guriga dhan
Guriga dhana isqabsada dabka, waata kuwa dadka hoose iyo dadka koreba waa qaad wuu qabsaday, laakiinse yani meeshaas haddana waxaa naga soo gaaray mashaakilo fikir kale, yani maadaama ciyaalkii ay rabaan ciyaal inay la ciyaaraan oo ciyaalka kale yimid, wixii fikraddii ku timid in daraq la shido waaba lakasi waayaba. Yani gurigan wax lagu shido, yani Ilaahay baa mahad leh, haba ahaataba, yani wax kasta waa laga samraa, wax kasta waa dhacaan, laakiin anagiiba Ilaahay waa naga badbaadiyey. Ilmo yaraa guriga ku jiray oo hal bilood ah, ilmihii wax ma naqanan, qof wax ku noqda malaha gurigii. Dabkii weynaayo dhacay, haddana Ilaahay yani wuuna badbaadiyey, Ilaahay jecelkiisa.
Hadda waa mahadsantahay Raxmad, fasax yaraa galaynaa hadda. Walaalayaal, fasax yaraa galaynaa, waxyar kadib waa kusoo laaban doonaa barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Marka oo goolkii degaday, iskool maa bilowday ama maxaa samaysay? U dareemta camal Ilaahay siduu kuu caawin jiray camal markaa keligaa eed camal Ilaahay ma ka fikiri jirta camal?
Maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti hore waqti hore baxaya.
Laba wiil iyo hal gabar. Gabartee ahayd?
Gabar fiican. Maryam waxay ahayd saaxiibadeyda, waxay ahayd gabadheyda yani.
Maxaa ku hoosey gabartaan soo xasuusatay? Hadda waa kusoo laabanay barnaamijka la dhaho Adaa Lagugu Tookalay. Hadda waa ka wadaynaa meeshii ku harnay. Hadda arrimaha oo ku saabsan Raxmo nolosheeda baa ka hadlaynaa. Kusoo dhawaad Raxmo.
Waa mahadsan tahay Riyaaq.
Hadda ku harnay waa ka hadlaynaa hataa markuu guriga ay gubtay. Meeshii ka wadaynaa tuun.
Guriga wuu gubtay, laakiinse Ilaah baa mahadle, guriga hadduu gubtay wax dhib ah ma dhicin. Koley adduunka wax kasta waa laga samraa, addoon dhacdaa laga samraa oo intaas oo xoolo ku jiraan. Gurigii markuu gubtay, ilmihii Ilaahay waa badbaadiyey, annaga Ilaahay waa naga badbaadiyey. Isla markii Ilaahay yani saaxiibadeeni dadkeena noo soo gurmaday, waxaana la geeyey yani meel aan ku nasano oo yani meel dowladda leedahay intii oo arrintan laga xalinayo. Taas haddana waxay sii gashaysay yani ninkii intaa oo ilmihii dhalay oo sanad ka maqan oona kugu adkaatay furitaankiina wax kaa qabanaya mala, sharci ma laha oo sharci iskaga fasakhdidna ma laha oo iskaga ka tagdid ninkii. Kabacdi
Laakiin marka dabka dhacaya ama ninkaa ma jooga ama wuu maqnaay?
Wuu maqnaayay, wuxuu maqnaayay intaas oo bilood oo maqnaay. Wuu maqnaay, haddana wuu sii maqnaay, haddana waxaa fikrada marka waxaa maskaxda waxaaba soo dhacday qofka ilmaha dhalay oo intaas ka maqan oo sanad kasta ka maqan oo iska imaanaya, waqti hore waqti hore baxaya, oo nafsadiisana yani nin u roon ahayn oo ilmihiisa waqtiyada caadi u roon yahay oo loo yani siduu Ilaahay og yahay waqtiya u fiicnay waa jirtay, laakiin waqtiyada dambe ay yani oo noqday nin oo yani waqtigiisa balwadiisa ku xiriirtay in wuxuu rabo oo yani sida noloshiisa u arko balwadda. Dadka balwad kale waxa way kala duwan yihiin, yani asaga wuxuu bahay waa ku adkaaba.
Markaas ma soo laabtay markuu maqlay inta dab dhacay?
Wax oo soo ma muu soo laaban, muu soo laaban. Anigaa is su'aalay, yani qofkaasoo kale qof loo dulqaata miya? Yani qofkaasoo kale waa qof yani aqoonin xaquuqda familka, xaquuqda ciyaalka, maadaama dad wax bartanay, asaga wax bartay oo ani wax bartay, yani ahayn waxaan wax ciyaar ciyaar ah.
Marka anigana Ilaahay baan baryey, waxaan dhahay: "Ilaahayow, yani adaa naga badbaadisa dabkan, haddana adaa hore noo sii wadi doono, yani waxaana wana ilowsiin doontaa." Ha ahaato, waa fikiray, yani ma dhici karto. Waxaan dhahay absolutely waa in go'aan loo helaa, waxaan qalad waaye. Qofkan hadduu saan u nool yahay oo saan yahay, dhibkan dhacay oo waxba ka ogeyn, haddii sideed caruura meelay joogto saan yahay, yani go'aan oo loogu kala taga waa in la helaa.
Markaas go'aan ka hesheen he markaas marka ugu dambeys maxaa dhacay?
Kan Ugu dambeeya intii go'aanka soo bixin waxaa dhacday in oo anigaaba ku wareeray meeshii. Maskaxdeyda waa qaadi weysay gurigii reerkii buuxay oo guri la'aan ah, oo wixii sariiro ciyaalka lahaa, wixii ciyaalku ciyaarayeen, wixii kombiyuutar ah, wixii nolol ah, wixii buwaaga, wixii guri dhan oo camiran oo degan oo famil ah oo meel hadda kow soo bilaabo sariirtii iyo armaajadii soo gad oo gurigii dhan yani banaankaa soo istaagday. Noloshii aa ku jirta dhan, wixii dhanba oo intaa ku nooleed ha ahaato, haddana waxaa waaye dab meeshu yimaad wax fiican.
Caruurta see noqdeen haddii maxaa dareemtay markaas?
Caruurtii Anigii waa wareeray, waa isla hadlay, waa isku wareeray, xagga maskaxda ka daalay oo waxaa noqday yani qof aad u wareeray. Yani waxaa igu dhacay wax oo si oo ani dhanba controlkeyga dhanaa dhumay. Inaan isla hadlo wax yar waa qof isla hadlay oo kalaa noqday, controlkiyaa dhumay oo wax idhahay male. Xataa qof idhahay "Ilaahay maku badbaadiyey oo waxaan maka baxday" ma idhahayaan. Waxaa aniga marka
Noloshii oo kale aa iska dhex aragta miya noloshoo dhan maxaa nolosha
Marka anigaba oo ilmihii wixii ii muuqdaan dan maskaxda iskala dagaalam, see ku dhici karta qof ku dhahay male "Ilaahay wuu ku badbaadiyey"? Allah, dabkan dhacay siduu u dhacay, waxaan oo gurigan dhan ku baaba'ay, hal shay ka harin, gurigas afarta guriga ka karoeyey kan ka hooseeyey dabka gaaray, haddana yani Ilaahay ma ku badbaadiyey? Ilaahay wuu ku furtay. Ilaahay hadduu saa kuu jecel yahay, ilmihii intaasoo caruura ku nooleed meesha Ilaahay waxbana gaarsiin. Qof hal qof oo idhahay yani waa ku faraxsanay arrintan, Ilaahay kuu badbaadiyey ma laha. Aniga le adi markii dambe marka islagu buuqay, mar dambe sanadka soo wareegatay wuuba iska yimid.
Intee degdeen Laakiin? Intee degdeen idinka horta?
Gobolka aan deganeyn oo Finland gobol ka mid ah.
Ama dad oo wax isku tihiin mala degneed ama dad oo saaxiib ama meel meel ku geeye?
Maya, dad Gabar aan saaxiib, gabar aan walaalanahay way deganeed, aan dad walaalanahay, wiila walaalanahay iyo gabar aan walaalanahay magaalada la deganay, laakiin dadka Soomaali kale ma deganin. Annaga marka saaxiibadeena aan noo badnay oo markasta noo imaan jira oo aad oo yani arrintan wax ka naqatay, wax oo dareemeen inay wax arrintan yani tahay wax si kale ah, wax adag. Yani aaday noogu duceyn jireen, way yaabi jireen, waxay dhihi jireen: "See ku dhici karta?" Laakiin Ilaahay raxmay mahadle, haddii ka badbaada macna maal wax kasta oo noo gurmaday oo haddana nolol soo aruuriyey, haddana gurigii guri cusub inaan dhisno, alaab cusub soo qof kasta caawinaad dhinac kastana laga soo garbeeyey. Laakiin kastoo aniga xaggii fikirkii maskaxda waxaa kastoo yar ka daala xagga maskaxda oo waxaa noqday qof oo
Intaa waa rabtay intaa wax kasta iloobtay oo intaa
Haa, marka waa saa ku ilooba adag ay adkaatay. Yani inaa iska ooyo marka qaarkood, jidka iska mar iska ooyo, marka ilmihii arka iska ooyo. Yani noloshii waxaan arkaa ilmihii guri buuxo oo nolol fiican haysteen iyo intaasoo sano waxay ku ciyaarayeen meeshay jiifeen, sariirahoodii, kombuyuutaradoodii, geemiyadoodii halkaysano. Hadda kow nolol cusub, go cusub hadda gad, wax cusub hadda gad. Ha hadda alaabta maba arkayo, laakiin siduu dabka ku dhacay, dabkii indhaha ii muuqda, siduu Ilaahay wixii dhanaa marba maskaxdeyda marba ay kusoo cusboonaysanaysa. Marka ani dhan waa waxaa maskaxdeeba ka daa.
Markaas maxaa ku caawiyay markaasna?
Yani Ilaahay unbaa i caawiyey oo saaxiibaday ugu talagalay inay caawiyaan oo si kasta waa liigu talagalay, laakiin marar badan Ilaahay baa malaa'igiisina iisoo diray dhan raxmaha iska ilow, waxaan yani gacanta friya ka tahay, waxaan yani waxaan dhan waxaa waaye waxba ma aha. Yani Ilaahay malaa'igiisaaba ila jiray, yani Ilaahayna markasta inuu caafimaadkay maskaxdeyda, inkastoo aan qof isla hadlay oo kala noqday, haddana ha ahaata saas, haddana ilmihii gacanta ku haya. Laakiin dad badan oo i caawinaya jiray, ilmaha ila caawinaya, subax kasta iisoo imaanaya, galabti isbedelaya, subax galab, subax galab. Yacni dhibaato aad u fara badan oo la taaban karay ahayd, yani laga danqan karo qofka bini aadamka iska socda iska oynaya, yani maxaa uu oynaya, yani maskaxdiyaaba waxaaba ka naqday wax si kale ah. Maskaxdiiaan ka daalay, yani qof maskaxda ka jirin oo kala naqday, yani isla hadlay, qof isku buuqay. Marka dambe gabaraan saaxiib een oo ay ii timid oo asaga wax isku yihiin, isaga walaashiisa bay ahaydba, laakiin se aniga walba saaxiibaa iska ahayn. Marka anna waxaaba qaba qarsanaya in la ifahmaaba diidaya, yani in ahay qof oo xagga maskaxda xoogaa qac in waxay soo gaareen oo kale oo wax is celinaya, Ilaahayo caafimaad isii, yani inay dadka ifahmaan. Mar waxaa laga yaabaaba inaan isdhaho kaale banaanka aad gaari wado oo iska dhex gala gaariga, aniga surwaal wadan, goonaba anagoo fanaanada gashta, goona mala wato, surwaal mala wato, waxaaba la wataaba kii jirka.
Waa guri lagu joogaa.
Waa intii hoose le la wataa, yani wixii banaanka lagu aadaya maba laga shanba. Kabacdi taas waxaa waye maskaxda qof markuu ka daalo oo wax kasta isku dayo, oo intaas uu rabo inuu dulqaad, intaas inuu rabo qof inuu wanaajiyo, oo qofkiina la garanaynin, oo qofkiina uu la fahmaynin inuu qofkaan yani la rabo inuu wanaajiyo, oo meel xun kasoo bixinayo, oo meel xun kasoo jiidayo, oo rabo meel fiican inuu keeno, oo u arkaba qalad, yani in asaga oo yani sidii cunug aan dhalay oo kale in aan xanaaneynay asaga, ama cunug oo yani oo istaagi karin oo kale, mar kastaba aniga aan wadwado oo kale. Yani meeshii qalada, fahamkii qalad iyo balwadii qalad iyo wixii dhanaa isku dhacay. Anna maskaxdeyda marka kontroolkii iyo adakaashii iyo noloshii iyo waa isku kalsoonaashadii iyo anoo isku kalsoon, haddana waxaa waaye sidii isku adkeynaya oon wax kasta rabay inaan u sameeyo.
Maxaa ku caawiya markaas? Maxaa sameysay camal? Maxaa keenta camal? Intaa baxdi maa rabta ama maxaa rabtay?
Marka Waxaaba kasabay in dad ila hadleen, gabdhaan saaxiibnaa la sheekaystay, in la dhahay in hawada uga baxo marka wadanka, maadaama oo aniga oo maskaxdeyda oo dadkiina oo wax dhib ii keenaya mahayna, taleefon iyo dhib iigu soo sameynaya mahayna, yani wax dhahay male maanta waa ku faraxsanay arrintan inuu Ilaahay ku badbaadiyo, waxay dhahay maba lahaba. Waabo aniga waxaan dhahay, dadkan dad wax u dhiman miya? Dadkan wax fiyo miya? Dadkan ilmaha ma dhalin miya? Dadkan ilmahoodii ma aha miya? Dadka ilmahoodii, dadka ilmaha maba dhalinba, dadka yani wax aaba ma aha, dhiigiis ma aha, dadka see ku dhici kartaa? Maskaxda ay qaadi weyse.
Laakiin inta bixin camal Ilaah ma dareemtaa Ilaahay camal Ilaah ma wax badan ma ku caawiya camal?
Ilaahay waa dareema oo wax badan buu ii caawiyay, markastana waa ila jiray. Yacni qorshahan aan ku baxay hataa Ilaahay waa Ilaahay shaqo ku lahaa, oo waxaan u baxay ani waxaan isdhahay yani dadkii ku fahmin markaan caadinimadii waa ka baxday, yani waa qof isku buuqaad tahay maskaxda, yani hadda yaa lagu ogaanin oo kale isqari inta ka caafimaadaysa ataa ma fahmayn caafimaadka ataa, yani Ilaahay caafimaad isii waa dhahay, laakiin bal meel ku dhuumo, yani dadkii ku fahmi markaan bis waaye. Maxaaba ilmo adkaysataa, maxaa qof oo adag iska dhigdaa wax korisaaba, markaan xagga maskaxdaaba ligala dagaalamay. Markaas ka bacdi waxa aan fikiray ama Ilaahay ugu talagalay inaan ka baxo wadanka, oon kasyar wadanka waxaan aaday xagga Ingiriiska oo duulay. Marka Ingiriiska aaday ee soo fiiriyey Ingiriiska, marka aaday maalin kasta waxaan dareemaya yani in anigaba ahayn Raxmadii.
Waa isbedeshay miya?
Oo waxaa ahaa waa isbedelay, yani inkastoo maskaxdii aan ka dadaalanay, laakiin sidii hore ma aha. Bulshadii iyo dad hore mar hore iigu dambeeyay arkay oo sheekaysanay, waxay ii malayeen dad qof caadi ah. Anna waxaan iska dhigaya qof caadi ah, Ilaah yaa lagu fahmin aan leeyahay, qalbiga ka duceysanaya oo wax saas i fahmay malaha. Laakiinse mamar ayagaaba dhexdooda naagaa isdhahaya, hay buufis maa ku hay, aniga maska ayaga dhexdooda wareersan, ayaga waxaa waaye toodii waa too ayaga ay ka bixi karin oo dad oo ayaga go'aan leh ma aha. Laakiin aniga qof go'aan la ahay, laakiin anigana dabkiya wax kastoo maskaxdeyda see ku dhacaysa waxaan weyn maxaa keenay gurigan? Adiga sigaar ma cabtid, wax ma shidatid, yani soo ku dhici karaa taraq ma isticmaashid, waxaan see ku timidaan fikirkeeda aniga maskaxdeyda waxoogaa confuska isku baxa. Kabacdi waxaaba dhacday inuu anigii markasta aan dareemo yani Ilaahay yani inuu ila jiro, meesha istaago, meeshaan wax ka qabto, yani wixii waxay noqdaan wax oo ko ah, meesha wax ka dalbado waa la isiiyaa. Meesha markaas dadka dhan yadha oo gabadha Ilaahay aba la jiray, waa shalay aba timide, wax kasta waa ku fiicnaanay, wax kasta dadaa ii imaanaya, waxay waa ii duceynayaan, ma ii yaqaanaan, weligood ma ii arkin. Yani ani dhan waxa ahay qof iska soo socdo oo yani Ilaahay wadwato, yani wixii Ilaahay ka barin way isiinayaan macna marka.
Adigna ma dareemta ama Ilaah jaceylkiisa, Ilaah jeceyl ku hayo ma dareemta?
Waan dareemay inuu Ilaahay yani marna iloobeyno ballantiisa ee tahay, yani inuu yani marna ituureyno haddii qof kasta qof hadduu qof ii iloobo oo qof kasta iloobo, laakiin Ilaahay inuu iloobeyn oo mar kasta oo aan ila jiro, yani oo yahay garabkeyga. Kabacdi waxaa dhacday in oo guri helno oo yani meesha aan degno, ilmihii iskuul geeyo.
Had laakiin intan aan ku joojinayna, waa mahadsantahay Raxmo. Hadda walaalayaal, qaybta hadda ka hadlayn Raxmo nolosheeda intan hadda ku joojinaynaa. Haddaa rabtin intaa nala soo xiriirtaan, waa kana emailkeena iyo telefoonkeena.